Nabad daawadayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Waa ku fahmay, laakiin baarlamaanka ma marin, lagamana doodin. In laguu saxiixay ani kuguma haysto. Su-aasheedu wey.
Waa runtaa wey, waa ogolahay taa, waa ogolahay, waa
Wasiir Bayle oo dharka looga dhigay baarlamaanka hortiisa, xildhibaano Damul Jadiid ah oo ku goobtay xaaladda Xasan Sheekh oo kasii dartay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Wasiir Bayle ayaa weerar toos ah kala kulmay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo su-aalo ku horweydiinayay xildhibaanada golaha shacabka hortooda iyo kan aqalka sareba. Arrintaas oo noqotay dhabarjab weyn oo ku yimid qorshihii iyo hanaankii maaliyadeed ee Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa waxaa laga weydiinayay su-aalo la xiriira lacago isdabamarin lagu sameeyey iyo qaarkood la lunsaday iyo halka ay ka baxeen miisaaniyadihii dowladdii hore oo aan xisaab xir lagu sameynin. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa wajahaya su-aalo adag ee kaga imaanaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Meelaha sida gaarka ah wasiirka loogu haysto waxaa ka mid ah ansixin la-aanta miisaaniyadda 4 sano ee lasoo dhaafay, lacag deyn ah oo dhan 193 milyan oo laga soo deensaday IMF oo aan lasoo marsiin golaha sharci dejinta Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in marna miisaaniyad aan la keenin aqalka sare, islamarkaana aysan jirin waxay ansixiyeen. Guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka ayaa sheegtay in miisaaniyad aan laga ansixin golaha laga soo bilaabo 2018 ilaa 2021. Wasiir Bayle 193 milyan oo dollar dulsaar leh ayaa lagu heestaa oo aan baarlamaanka la keenin 2020, 2021, iyo in aanu codsan xisaab xirka afartii sano ee ugu dambeysay. Bayle wuxuu eedda ugu dambeyn u jeediyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo ka qaban jiray xisaab xirka miisaaniyadda, balse aanay baarlamaanka kusoo gudbin jirin, Mursal iyo Muudey oo hoos u dhigi jiray hawshan, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu isku dayay in dirqi uga baxsado qaylada iyo su-aalaha kulul ee Damul Jadiid xildhibaanada ah uga imaanaya Wasiir Bayle, isagoo ay isku dayeen in dharka ay ka dhigaan si su-aalo ay ugu boobboobaan. Hase yeeshee Bayle ayaa bannaanka u soo saaray musuqmaasuq xooggan iyo ku tagrifal awoodeed oo ka dhex jiray hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya shantii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Bayle ayaa la gaban dagaalka maaliyadeed ee xafiiska Rooble uga imaanayay, isagoo sheegay in 193-da milyan ee deynta ahayd ay ku maqan tahay xafiiska Rooble, wuxuuna sheegay in dowladda oo ka tirsanaa ee hadda dhacday ee xukuumaddii Rooble ay diiday in la mariyo golaha maadaama dagaal ay kula jireen xildhibaanada, ayuuna ka dalbaday in lacagahaas la weydiiyo ee Rooble. Wasiir Bayle ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay inay jiraan lacago musuqmaasuq ah oo isdabamarin badan ay ka buuxdo oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu horeeya iyo qaybo kale oo uu sheegay in aysan jirin in xisaab xir aysan soo gudbin. Waxa uu ballan qaaday in dhammaan wixii hore u dhacay oo qalada uu ka garaabayo, balse eedeeda uu qaadanayo guddoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay in wax walba bid by bid uu ugu soo gudbin jiray, balse Mursal iyo Muudey ay iyagu musuq maasuqi jireen in golaha aysan horgeynin miisaaniyadda si maanta waxa dhacay oo kale isaga ay ugu ceebeeyaan. Bayle ayaa si kulul, geesinimo, ad adeeg iyo shaqo-yaqaannimo ay ka muuqato isaga difaacay weerarkii uga yimaaday xildhibaanada Damul Jadiid ee su-aalaha kulkulul ku weydiiyey golaha labada aqal oo isku dhan kulan Villa Hargeysa maanta ay ku yeesheen. Xildhibaanada Damul Jadiid ahna ayaa intooda badan qarsan jabkii iyo nacaybkii Farmaajo ay u qabeen Iyaga oo mar uun afkiisa ka raadinaya Wasiir Bayle inuu yidhaahdo Farmaajo ayaa xaday lacagtaasi ama Farmaajo ayaa dhacay. Haddana Bayle ayaa mid mid uga jawaabayay su-aalaha ay doonayaan, isagoo si cad ugu sheegay inaysan jirin lacag la musuqmaasuqay, adduunkana Soomaaliya uusan wax u dhiiban lahayn haddii hal sano aan xisaab xir la gudbiyeen, oo uu sheegay in tuug baa tahay lagu odhan lahaa intaysan baarlamaanka odhan in isagu uu tuug yahay. Waxa uu iska fogeeyey in wax eeda uusan isagu dusha ku lahayn, islamarkaana wixii dhacay ay mas-uul ka yihiin 5-tii sano ee lasoo dhaafay guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee waqtigooda dhammaaday, sida hadalka uu dhigay. Damuljadiid ayaase taasi ka fursan weysay, iyagoo mar kale weydiiyey 193 milyan oo Rooble xafiiskiisa ku maqan in mar kale isku dayeen inay u qabsadaan Wasiir Bayle. Hase yeeshee isaguna ma qarsan mana ka aamusin, si cad ayuu u sheegay in Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisa ay lacagahaas bangiga dhexe ee dalka si sharci darro ah ugala soo baxeen, isaga oo caddeeyey in uu hayo cadeymaha iyo warqadihii ay kula soo baxeen lacagahaasi tiimkii Rooble. Waxaana uu sheegay in haba yaraatee wax kasta oo musuqmaasuq dhaqaale oo dalkan ka dhacay uu isagu wax saameyna ku lahayn, maadaama uu ahaa wasiir, amar kasta oo la siiyana uu fulinayo, maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isaga ay ka saareeyaan. Kulankii baarlamaanka labada aqal maanta ee lagu ansixin lahaa miisaaniyadda sanadkan 2022-ka ayaa waxaa hareeyey buuq iyo guux weyn oo la xiriirta in xildhibaanada ay doonayeen inay jahwareeriyaan miisaaniyadda ansixinteeda, iyadoo ayna sidoo kale isku dayeen in lacago qaarkood lais hordhigo si loo kala caddeeyo miisaaniyadaha baarlamaanka labada aqal iyo midka xukuumadda ee sida gaarka ah. Bayle ayaase si cad oo geesinimo ku jirto isaga difaacay weerarkan uga yimid Damul Jadiid. Ugu dambeyntiina, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladda madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, iyadoo hadda la sheegayo in xaaladiisa ay soo yarareynayso marka laga reebo in xanuunku weli jirkiisa uu ku dambeeyo, balse ay sii baktinayaan inta badan calaamadihii COVID-19. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira karantiil tan iyo markii dalka uu dib ugu soo laabtay kadib markii laga helay COVID-19, isagoo booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh ayaa hadda isagu kulamo kala duwan iyo qaabilaad sameyneynin, balse waxaa jira in telefoonka uu ka hagayo howlaha dowladda iyo nidaamka dowladeed, marka laga reebo in dad si gaara isagu u shaqeynayaan oo taliyahan isa ugu horeeyo ay Villa Soomaaliya u dhex fadhiyaan. Sidoo kale guuxa ka taagan magacaabista golaha wasiirada ayay isku khilaafeen isaga iyo Xamse, taasi oo ku muujinaysa in durba Damul Jadiid ay bilaabeen dagaalkii ra-iisul wasaareyaasha ay kula jireen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo dagaalka maanta lagu qaaday wasiirka lacagta ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.